Si aad ka waraysaan, nin Chinese ah ayaa dhakhtarka weyn ku dhintay. Ninkaasoo xanuunkiisu ahaa xanuun caadiya, leukemia waxaa la yidhaahdo ama maaragtay kansarka dhiigga, iyo waxa ku dhacay keliya xanuun. Markay soo caddeeyeen cusbitaalka guud ee Hargeysa soo caddeeyey, wuxuu runtii ka codsay wasaaradda diinta iyo awqaaftu in ay maarayso amba inoo sheegto qayb qaabka qofkan loo aasayo ama looga takhallusayo. Waxaa runtii halkaa aan u fadhiisanay culimmada waaweyn ee dalka, anna ku eegayna maslaxadda guud iyo diintan waxay ka tidhi. Waxaan caddaynay in madaahibta islaamiga aan isku khilaafsanayn qofka gaalka ah ee aan muslimka ahayn ee runtii xurmada islaamka kale ma laha. Sidaa darteed waxay caddeeyeen ciddii ahelka u ahayd hadday joogto waa loo dhibaya si ay doonaan haw galaane. Sidaa darteed innaku kamaynu qayb qaadanin inaanu ilaalino mooyaane, oo dee loo ilaaliyo goobta mooyaane, lagama qayb qaadanin gubitaankiisii. Laakiin gabadhiisii oo joogta iyo ehelkiisii iyo Chiniiskii la joogay ayaa lagu wareejiyey. Waxaa runtii khaldanayd oo runtii aan kula xisaabtanayna dadkii geystay ama caddaankii iyo Chiniiskii hawshaa geystay inay la tegeen gubista meydkaasi meel aan ku habboonayn sidii ballantu ay ahayd. Taas waa khalad ka dhacaya iyaga, laakiin xagga diinteenna sharci ahaan qofkaas gaalkaa ma mutaysanin xurmadii uu lahaa qofka muslimkii sharci ahaan. Haddana wax xaq loo u yeeshay inaynu ku wareejinno dadkii iyagu ehelka u ahaa siday shareecadu dhigayso. Manay dhicin, manay haa dhaqankooduna ahaa inay gubaan. Manay dhicin caalamul islaami cid caynkaasoo kale looga qaado amba loogu diido meydkooda inay aastaan amba ay gubaan amba ay waxay doonaan ku sameeyaan. Sharci ahaanna saasaa la ogolaaday.